Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, dagaalka galab buu ahaa, Saax Dheer buu fadhiyey 2007-dii deegaankiisu markuu ka cararay 2023.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Social media ayaa waxaa qabsaday Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ama Qaatumo oo social media isku karbaashayo. Waxaa si toos u dhegeysan doontaan in Dhulbahanta iyo Majeerteen waxna laisku reebanin, gabay iyo dagaal ay nooc laisku qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u sheegana inay Puntland 24 saac ku burburayso, shaqadii ugu talagal wuu qabtay. Waxaana si toosa idin tusi doonaa in Firdhiye iyo saaxiibadiis Cali Xoosh iyo Asad Diyaaniyo ay rabaan inay Puntland burburiyaan dagaalkii social media laisku soo fadhiistay. Mar haddaa aragtay hartigii wada dhashay ku kala tegay siyaasad, siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay inuu ummad kala geeyo. Si fiican u dhegeyso, si fiican u daawo, qabiilba qabiilka lagu khataarayo Villa Soomaaliya. Daawasho wacan.
Inaa usoo noqdo, gobonimuu ka sheekeeye, dagaal iyo dirir buu ka sheekeeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa, dagaalka galab buu ahaa, Saax Dheer buu fadhiyey 2007-dii deegaankiisu markuu ka cararay 2023-duu yimaada. Kartiya dadnimo iyo awood haddaad leedahay, garaadadaada dhulkaaga iyo deegaankaadaad kusoo celin lahayd niyo. Muxuu Saax Dheer garaadkaagu fadhiyniyo oo Laascano iyo deegaanada u imaan waayniyo? Iidoorku dhowr lama baxeen, laaska dhooban iyo dir waqooyi kuma dhaashateen, dhiigga reer Hagaree dharka ugama siiban hablaha dhirindhir hoostiiya. Garaadadu dhunkaan lama noqdeen, dhuumashiya ciil waa garaadadii maalintaas fadhiya meesha la dhihi jiray niyo, Saax Dheer fadhiya niyo. Garaadadu dhunkaan lama noqdeen, dhuumashiya ciile dhacda jeeda labada garab kama hilaaceen, hawd lagama dheelmay sidii geel lasoo dhacay, laaleys libaaxii dhambaloo dhidar ka soo taagay ee yidhi hilbaha kala dhigo aarka dhici weyday, samaroon dharbaaxada markii dhoolka sara duulay wax usoo dhaqaaqay markuu ruux ka dhiga waayey, dhafar iyo dhufeys loogu dhacay, dhafar iyo dhufeys loogu daray, dhabina loo raacshay ee ay Dhulbahantuu arkay dhabarka dhiibteen. Maalintii nimankaas SNM ee deegaanadooda ay kasoo jeesteen oo adiga Laascaanood lagugu yimi 2007-dii la qabsaday, maadan noqon hal aba saxa, hal aba saxaad uma noqon miyaa? Maadan ahayn kii deegaankiisa dhulkiisa marka loogu yimaaday adoo xabad ka ridin, maanan dhulkaaga iyo deegaankaaga la qabsanayo 15 sano maanan lagu tirinayn, maadan Sheikh Aadan Siiro maantadaasaan kula hadlayo uusan dhahayn ay dhikaar baan magaalada Laascaanood ku dhex mari jirnay, maadan ahayn kii magaalada Laascaanood cagabadanta laga soo saaray ee sidii eeraydii intii deegaankiisa looga soo tarxilay magaalada Gaalkacyo lagu kaakeenay 2021-kii miyo? 2021-kii dadka lasoo qaxinayay ee lasoo rarayay la dhahay argagixisa weeye, ee Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin ee magaalada kasoo rarayeen oo koonfurta Gaalkacyo intay kusoo daadiyeen oo aarista iyo biyaha iyo beriiska iyo buskudkaan u qaybina, maad adugu hayna calaadiyo hooyadaaba ku yaal. Maadaa gobonimo ka hadli kar caawa niyow? Maadaa nasabiyad ka hadli kar caawa? Ma adaa caawa annaga wax noo sheegan karo? Halka intaa soo geshid baad caawa wax ka hadli karta? Wax ka hadli karti ma jiraan niyahow. Damiirkii Dhulbahantaa arkaa adeerada wasiitan u calacaliyo dhahay Dhulbahanta bilaa damiir bay ahaayeen niyow. Damiirkii Dhulbahantaa arkaa kaa kasii darane, waa niman dulaal iyo malaal dabaqadiyeen, waa niman direes wada sitaa iyo darajo beeneede, waa niman diyaarahoo dhaqso loo dirsanayaa, waa niman ninkii doonayaa soo dalbanayaaye, waa niman dufulayaal iyo daadufiin falan, waa niman degdegayaan arkaa dibinka hoos yaalla, waa niman dadkoodii nacay oo doorta meel kale, daba dhilifnimaa lagu rageeye daafax reer kale, hadba kii durbaan u qabta bay dabagelayaan. Shalana sistaa daba joogto Habar Jeclaa oo magaalada Laascaanood Maxamed Jabuutaawe ay ka qaylinayeen oo dhahayeen qaadkii baa noola diiday buu dhahay. Nacalaadinka hooyadin buu ku yaale. Maantadaasaan kula hadlayna Fiqishini baa magaaladaada Laascaanood kugu maamulaya, haldoorkaaga iyo ganacsataadaadina jeelku ku xirxirayaan. Mada macaaw gobonimo ka hadli kara dhilaa idinka hooyadin ba dhashay. Hadba kii durbaan u qabtaa bay dabagelayaane, ilaa iyo Daraawiishtii waa lagu danaystaaye, iyagoo dayacan bay reer kala daadaahsanayaane, dahab baa shisheeyaha loo yahay kamana daalaane, tolkuna waa u dacar iyo waxay duray ka qaadaane dusha sare intay waabayaan daakhilkana mooga, iyagoo dal iyo ciid leh oo dab iyo maal buuxa oo aan dooda iyo deeqda cidi dagaal dhaamin oo aan darajadii aadanaha lagu dambaysiinin oo dunida lagu aamino oo daacad lagu sheego ayuunbay damaanad u yihiin duul shisheeyaa. Shalana waxaa sheeganaysa Siciido Sheekh Isxaaq neel heecaa oo reer Sheekh Isxaaq daba joogta baad haydniyow. Maantadaasaan kula hadlayna Siciido Gorgaarta baa tahay, Daawud Xanfar iyo naagta islaanta la dhaho mataqaanaa Xamdi Kalkacal ba la qaaraantaaniyo. Maad adu ma dhibaan caawaadan iska dhibin iyo Hawiyaniyo ilaa hooyadin dhashay midinka wax ka hadli karaniyo. Dadka noocaasa wax walba lagala soo quustay oo adeeradood ay qaylinayeen ciroolihiini. Sideed abwaan buu ahaa, sideeduna wuxuu ku gabiyey inay deegaanka iyo dhulkooda ka carari doonaan. Madaca gobonimo ka hadli karaniyo, madaca nasabeed ka hadli karaniyo oo aan darajada aadanaha lagu dambaysiinin oo dunida lagu aamino oo daacad lagu sheego ayuunbay damaanad u yihiin dul shisheeyaa. Danahooda inay maamushaan lagala soo daaliyey, inay dowladnimo muujiyaan lagala soo daaliyey, doc inay u wada jeesadaan lagala soo daaliyey, inay cadow wada daafacaan lagala soo daaliyey, inay duul walaalaa yihiin lagala soo daaliyey. Keligood hadday wada degaan way isdilayaan, hadday deris noqdaan reere kale waa dad qaaliya, sidii dumar la wada guursado oo daana kala gaartay. Nin dareen walaalkii ka qaba u ayaan darane, haddaad dayda duul wada dhasho diirka ku culoobay, ayagoo iyagoo iswada diidan baa lagu Danaystaa dadka inaynu kala iibino oo dollar lagu qaato, dushaana la ka wada baayaca mara dareentaa sidii neef awliyaa oo daabaxoo la qalayo maalin iidado carafaa lasoo gatay oo kalaad haydeeniyo madaxaa lagaa suntan jiray. Caawadaasaan kula hadlaynay 864 qof oo ciyaal iyo gabdha iskugu jira, wiilal iyo gabdha iskugu jira, caawa jeerka Madheere kaaga xiran, qaybtoodna Laascaano laga xirxiray, qaybtoodna laga xirxiray meesha loo Ceergaabaniyo oo jiidaliyo masaga laga qaatay baa caawa Mandheere kaaga jira, aadan soo aarsan karin, aadan ka soo saari karin. Nacalaa idinka iyo hooyadan ba ku yaale mada caawa gobonimo ka hadli kara waryaa. Haddii wax walba ay fir yeelanayaan, adigay fir kuu yeelanayaan iyo dhilaa idinka iyo hooyadan ba dhashay. Caleeradaha Buuhoodle ay ka qaylinayeen, wax walba iyagaa ku calacalay oo dhahaya kiraalaanu nahay niyo, ma annagaa ku sheegnay niyo, sidii dad gaargacanka eelayda oo kale intii lasoo kiraysto $20 iyo $10 la siyaana ku shaqayn jirteen niyow. Kuumiye iyo kuwaa udub wada aniga ii keenay waa dadkii kiraalaha noqday ee iga kaxaysteen kashif ruux ka baqayaa ma cuno. Kadabka qaarkii iyo warkaskaabkii ninkii liitay bay kuul u geliyeen. Kuulihii Hargeysaan ogaa kooxda yaree joogta kursi inay helaan ha u fadhiin, kaafka kuma taal. Korkaya waxaa laga jira afarta koonood lacag kiis lagu soo rido oo kooxi daba joogto oo aan kufkaygaba ahayn haygula soo kicin buu dhahayniyo. Jawaan lacagu ka qayla, laba jawaan ii keenu dhahaya, markaasaan isdhiibaya. Dhilaa idinku hooyadu ma dhashay. Dad noocaasa inaa yar la gumaystay oo heeryo la saaray oo la garaacay oo la xasuuqo oo dhegadhega loo xiray, caawana kaaraa kalshaala kuu saara hoostiisaa fadhidaaniyo, kaaraad hoos fadhidaa aad shax ku ciyaaraysaa, qabri nin dul jooga wax kama duwaniniyo. Carri waa kaas. Anigoo nin majeertanahay, deegaanka iyo dhulkayga waxaa keentaa hal meel oo kaara ama baabuur ii saarayan. Soomaali oo dhan baan isdilay, jamhad baan ahaa, SSDF baan watay, deegaankayga dhulkaygaan joogay. Hal maalin waa kaas waxay sheegtaa kaara meel ii saaraniyo. Xagga adiga meel walba ay maanta kaara kaaga saaran yihiin oo meel walba ay sidaa ku yihiin, magacaagii baa ba'ay, magacaagii Dhulbahanta waa ba'ay, dhoobir baana taa lagu dhaansadan annaga hadda kulaniyo. Magacaad Dhulbahanta ulahayd ciidda lagu miis, dhulkiini Isaaq baa mulkiyey, waadse moogtahay rag baa meelaha degi jirtee maal ku foofsada. Mar hadday ku maamulayaan marinkii Laascaano, marqaan iyo docmay miran la'aan mihindisayaan, mayal iyo nimaan ficilin lahayn waa marley dumar maanlaawo yahow, ninnimo kuguma maarnayn, adigaa midgaan iyo haamaato caana leh. Mar kasta waxaa meeraysaa maradii iyo door masar iyo adoo xiran malkhabad maalin iyo leyl, marwadii hablaha iyo adoo dumar masaalkooda ma ahayn inaad mala rag inaad golo ka maansotid, golo inaad soo fariisatid annaga wax nooga sheegtid maadan hayn. Adoo dumar masaalkooda caawa digsi madaxa kula jira oo guryaha reer Sheekh Isxaaq dhex fadhiya, indho indho iyo ini faratoorna baa kaa joogo dubasita reer Sheekh Isxaaq buu beriisii hilib ka sugayaa niyo. Tim caddaa jooga magaalada Muqdisho dhex fadhiya, nin Abgaal wax ka sugaya, Lugatoor iyo waxaa jooga Maxamuud Caydiid Garaway dhex fadhiyaan nin Majeerteen wax ka sugayaan. Kondhom lagu shaqaysto adaa ah oo saddex kaar kale sita, nacalaa idinka iyo hooyadinba ku yaalaniyo. Madacaa wax ka hadli kara waryaa? Majeerteen baa isku dheerayn kartaa deegaanka iyo dhulkayga caawa taaka aniga lagama haystaniyo. Majeerteen haddaad maqasho waa madaxdii Daarood, waa niman maqaawiro oo mugyo miisaan leh, waa niman martabadoodu ay joogto meel sare, waa niman mahiigaan oo muunadii diin leh, maangaab shisheeyaha marna kama macaashaayo, mitir ay lahaayeen nina kama muraad yeesho, ninna mayrax kama diiran karo. Guri Majeerteen miyaad ani ila siman kartaa? Maanyaraa tahay. Maroodiga kan miisaan kaloo muruqu weynaaday, mukulaal haddii lagu mataalo soo mushkilad maahan. Masku waa muutalake hadduu johrad muunaysto, minayo haddii lagu mataalo soo mushkilad maahan. Shirshoorahan ma diidaysanoo maganta ii doora Majeerteen haddii lagu mataalo soo mushkilad maahan. Boqorkaaga adiga ku xiray ciiltiraad ula baxday, nacalilaa hooyada kule nin Cismaan Maxamuud ahayniyo magacaas ay bixis ciiltire waa maay waryaa yahay anigu ilaa hooyadaa dhashay markaad in ila goosgooshan ka soo fariisanaysidniyo. Kii adiga ciiltira aad ula baxday ee aad daba joogtay durbaanka aad u timaysay maana anigu hayniyo. Ma gobanimaad ka hadli kartaa? Nacalilaa idinkii hooyadinba ku yaaliniyo. Gashaantida sideedii markuu guudka dabanayay oo golmada sugaayay gabay kusoo sheegay guuldarradii Cali Gaarta baad galabta haysaan oo guuxu Isaaq wuxuu ku tuman gudaha Laascaano oo gabaygu waa kaa xiran yahay golka baankii gunnimada Siciido waa waxaad gad ulahaydeen. Bal maxaa ka gabaynaa adoo geefi kugu taal heelaale gabaygu cursiya haddaan guba ka faalloodo oo gobob ka soo qaato oo geliya diiwaanka gurigii Islaamka iyo geedkii reer boqorka gabaatiga raggii qaatay iyo geeli baan ahay raggii gabaatigaaga qaatay oo reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jecle ay ku wareejiyeen oo deegaankiisi iyo dhulkiisi ka cararay oo caawa aan waxba ahayn kodhamka ee jiidaliyo masagan iyo ardaa iyo dib qarax iyo dhuur madare. Wallaahi bilaahi tollahi kaalafoota ka hadlay, wuxuu leeyahay deegaankaasi dhulkaas oo dhan bishii lixaad baa la qaatay, 2 bilood kahor baa dhulkaas oo dhan lagaa soo qaatay. Media ugu dambeynaysa kaala sii wado dhulkaaga caawa lagaa qaato aada meel ku heenin. Nacalaa idinka iyo hooyadinba ku yaalla. Mala caawi intaarka timaad war annaga noo kaftami karo caawi intaarka soo geshid baa waxaa ka kaftami kartaa nasabnimo ka kaftami kartaa. Ma adaa caawa gobanimo ka hadli karaa? Ma adaa caawa nasabiyad ka hadli karaa? Ma adaa caawa intaarka timaad waxaa ka hadli kartaa dagaalahii dirir ka sheekan karin? Waxaa ka sheekan kartaa niyo ma jirta niyo. Condom lagu shaqaysto oo lagu adeegto, qalbada la jabiyey, la heeriyeeyey ee la adoonsaday, la garaacay, dhegadhega loo xiray oo wax allaala waxaana lagugu samayn. Wallaahi billahi tollahi basan u jirin. Sunta marka la soo saara ama dawada intaana bini aadanka la sin jiirka lagu tijaabiya. Adigu intaanan bini aadanka aan kale aan Loo gudbin wax walba adaa lagugu tijaabiyo, lagugu canqariyeniyo nacalaa idinkiyo hooyadin bukiyaale. Cisimadaadii baad keeni weyday, deegaankaagii, ciyaalkaagii baa ka qaxay, dadkaagii baa maanta barooranaya. YouTube-kaa taalla hooyadaayoo kule maantay 9 beri sidii miscagalidii gidaar baan jiifaabay kulade. Bilaa idinkii hooyada ma dhashay. Haddaad dadnimo iyo awood leedahay, ciyaalkaagii dumarkaaga aamusin leed, waayeelkaaga guryaha ku celin leed, deegaankooda iyo dhulkooda kama aysan cararayn niyahow. Mar haddii galeys baan xirta, markuu Buraale Magan Nur u dhahayay gabayga ugu dambeyn muxuu kusoo gabagabay mataqaan? Gaal jecel gariya boolo gugundhaba aan raac nasabiid buu ka baxay. Adigaaga maanta ila hadlayana ila gorgaartaa too nasabiid waa ka baxday niyo. What are you talking about? Maxay kala sheekaysanaysaa marka? Nin reerkiisi aamin waayo kondhamaana tahay niyo. Khariis iyo khariis ku dhalay xiirane la adoonsaday, la heriyey, dhagaha laga garaacay, addoonka haamaha la saaray, dhagaha laga jaray, dabaqa saaran niyo, la adoonsanaya ee wax allaala waxaa lagu sameynaya aysan jirin niyo. Madaxa wax nagala hadli kara niyo.
Okay, shaashadda garaac, shaashadda garaac.
Qolka xaar baa ka horreeya, yarku isku xaaray.
Siida, siida.
Ama yarku waa isku xaaray, yarka xaarxaar baa kasoo horreeya, yarku qarmuuna saliidda lahayd urasi ku yaal, Daacish Daacish baa kasoo urasay meesha kale. Nacla hodhadee ku yaal ku hodhe. Markaan leeyahay war dhabayaacadu, war dhabayaacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali: sanka dhugubsan, calool lulucsan, mijo dhuuban, tima dhagaxa, bari dharasa, dedegnimada naag dhilaa dhamanka mooda. Hooyadaadii saliidda wadatay ee Daacishka fiidkii baadda ka qaadi jiray ee maanta hooyadii gurigiisa fiidka dharfada buryaqa baa hooyada haysta. Maxaad ka hadlaada waryaa? Adiga hooyada buryaqa baaba haystaan gudnay. Daacish baa gurigaaga haysata maanta, adeerkaa Daacish buu la wada ooyaya. Haddaba afhayeen Isaaq baad ahayd, haddaba reerkaaga maada difaacin, kaa reerkaaga difaac. Haddaba adigu afhayeen Isaaq baad noqotay, reerkaaga maada difaacin. Haddaba annagu kuwaan kuu geysanay iyo waxaanu kaa dilaan ku hor dhiganna khariska kharis dheefsada saliidda ku leh ee qumbaha sita, bal kuwaan annagu kaa dilaan kuu sheegana waa magaclay, waa jalam, waa cariska. Intaa markaan Cumar Maxamuud aan waraya xafaayadda kaga bixinayay oo iyagoo xaarku daaya galka ay gelayeen, maxaad u qabata waryaa? Maxaa umaada qaban dee? Dhabayaacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaali: sanka dhugubsan, calool dhulucsan, tima dhagaxa, bari dharasa, dedignimada naag dhilaaba dhabanka moodaa, dhawaaqoodu waa dumar, dhabanna waa weyn. Adhadhadhadha aad maqasa mise xagga eegasa mise saasoo war naag baa kuhaas mise waa nin adhadhadhadhadha. Dhaqan xumada dumarkiyo dhoon baa raggiis dhalfaynaya iyagoo dabada dhiibanaya sacadku dhaansada. Goosho dagaara lagu qoray garoonkooda, goosho dagaara ku qoran, waa goosho dagaare. Xafaayad buu ku socdaa habeenkii, halkana hooyadii buriiqa baa ku haysta deegaanka. Marka yaa marka la sheekaysta marka halkana xafaayad baa ka xidhanta Mudug weeye, xafaayadda haga xidhan, xaggana buriiqa baa ku haysta oo anuu kaa xoranaya saacadda anaa kaa xoreeya buriiqabtan. Dhegeysa waryaa hadda wixii aan xafaayadii Cumar Maxamuud u geystay. Warcariskiiyo markii layska helay magacda coonkeeda, carduubtiyo warmaha laysku cayntarayadan, cuduudii bahararsamay, ciida ka imanna caradkina laya kaa dhigay maata caana leh. Sheexa halkii lagu cawaray, sheexa waa garanaysa, waa adeerka. Sheexa halkii lagu cawaray cidi ka qadayna waa tu waraabuu ku ciyey fidnimay Cumar iyo Cismaan iyo haddii Ciise jaral ciida lagu dugay cududii majeerteen markii ciidan laga waayey. War cabashadaadu Daarood iyana carrigoo dhan samaysa waa cuduudda aan kuu sheegtay ee ciil miyaad ka bixin inta Ciise Aadan ciidda kugu haystay? Waa jifo yar warya Ciise Aadan oo qorla degta khariso khariisku dhan anuma looyar baa noqdaa, lagu madooy hawiyaa noqdaa. Aduu caawa dhan looyar Isaaq baad heday, waxaan kuu geysta ku hordhigaya. War cariskiiyo markii layska helay magacay coonkeeda ee caarduubtiyo warmaha laysku cayntarayadan, cududii bahararsame, ciida ka imaana caradkana layaa kaa dhigay maata caana leh. Sheexa halkii lagu cawaray cidi ka qadayna waatuu waraabuu ku ciyey cawda fiidnimayo Cumar iyo Cismaan iyo haddii Ciise ciidda lagu dugay cududihii majeerteen markii ciidan laga waayay. War miyaad ciilka haddii inay cabashadaadu Daarood iyo carrigoo dhan saamaysa waa cuduudii aan kuu sheegtay, ciil miyaad ka bixin inta Ciise Aadan ciidda kugu haysto? War cagariya ha joogaan cadaadii iyo Qoriley cagariya, war cagariya cadaadii, war cagariya cadaadii iyo ceelka Qoriley, war carri kale ha jooge, caraskii aad lahayd iyo magacdaba cududii taalla. Adna adeerkaa muxuu lahaa? Waa calacalka adiga adeerka, aniga ooy, aniga wari afdhashike. Wiilka indhaha gudan Ciise Aadan buu ka ooya, hooyadaa beri weyn ka was. Wiilka Ciise Aadan baa laga ooyayna beri weyn muxuu leeyahay? Dhegeysa calacalka adeerka hadda, wakii Cumar Maxamuud xafaayadda lahaa, dhegeysa adiguna. Mar haddii muruqyaa waa intii bahararsame, mar hadday muruqyaa waa intii bahararsame ay midigta noo qaadee, meedka iyagu dhooban yahay magaclay meeshii, meedka iyagu dhooban yahay magaclay meesha saddexdii Maxamuud Saleebaan markii maata laga yidha haddii aan muusanaabo oo nagala dagaalkacayo oo hin kula mara Majeerteen yaryarow, waxaan maanka ku hayaa Maxamed Garaad inuu meherin doonaa. Yaa ku mehersaday waryaa? Hooyada futada ka hoos yaa ku mehersaday? Noma sheegi karta adigu de. Maxamed Garaad waxaan maanka ku hayaa inuu meherin doonaa. Wermeegala noo diiday iyo halkay maqashu noo daaqas.
Maantana caris bay rabaa inay naga muquunshaan. Sheexa halkii lagu mudmuday meedkiisu yaallaa. Meelayaana meersaday maalin galankeed. War waa kuwa maadhiginta midhaha daaroode oo noo maciin falaha. Adeerka warya qabso hooyadaadii godhabkeedu was. Adeerkaa wuxuu yidhi, Isaaqba wuxuu yidhi, Isaaqba wuxuu hooyadaa shirkeeda maya baan buriiqo ku saarnaan jir. Isaaqo wuxuu yidhi, Isaaqo maxaad nagala hadl kana dhegeysa haddaba kan kalena qabso. Haddii laga hadlo waxaa weeye dagaal iyo dirir iyo dagaal laga hadla dhegeyso. Qabso kana warya, waa adeerka, waa calacalkii, waa walaalka Dhulbahanto. Walaalka Dhulbahanto maxaan kula dhalanay, gobadiga yarayo maxaan ku dhicinsanay, shisheeyaha maxaad iga dhici wayda. Muryada waa adeerka sa calacalay. Dhibaatada naaytiyo dulmiga nala ku dhumiyey, haddaydan ka dhidhiye gumbal ficil dhalaalone walaalka Dhulbahanto maxaan kula dhalanay. Waa udub dhaxadiyo xigtadu xarig dhubaacede, safar soo haweeyo sidii hoysi dhalay. Waxaa dhaxal wadag looga dhigay ha isku dhaarteene. War dhaqaale iyo iihili waynaga ii hiliyaa laga barta. Soomaali aan hiil aqoon oo aan laysu hiilin oo laga xishoodo dabayaca laga barta. War dhaqaale iyo iihili waynaga dhaxaysaaye, bal istigo shirsharow dalkay kuma dhagaystane, istigo shirsharow dalkay kuma dhagaystane. Gabay baanta ugu ooyo Majeerteen hiil guudsanaya ama deegaan uu kaga qaadaysaa u sheegay. Isaaqba waxaa lagu yidhi, Isaaqba waxa hooyadaadii looyarka ahayd ee bilaa taariikhda ahayd qaawaneed ee barnaamijka ku yahay. Adigu anu waxaasaan malihid, waxaasaan qaaday malihid, dhiig baa faraha ku gelin hadda yaa ka jawaabay heerkaaga. Dhudhubaha baljadaliyo dhaya furan yeeshaa, bal dhex mara ma jeerteen dulmiga dhabarka loo saaray, dhirbaaxada loo geystay iyo falka dhacayaga wadha dhambeela ina madi gabdhaha xubinta dheeraaye, waata dhismaha reerka yaga dhabu jeclaydene, waata dhismaha reerka yaga dhabu jeclaydene, hablaha inta dhigi jirtaa dhibay ragoobiya. Maxaa loo ooyey? Maxaa la calacalay? Maxaa kaa maqnaa? Ma sheegi kartid, nama sheegi kartid. Wadha dhambeela ina madi gabdhaha xubinta dheeraaye, dafoflow midgaan baa ku helay meel dhex macalnaagihii waa dagaalka abaahi weyn xajaar laga naagood intii la qabtay xajaar baa lagu gura ama si kule markaasuu aniga leeyahay macalnaagihii laga qaadiya waa qaawana. Banaan baan tagana kaa baanta uu soo gaar banaan buu tagaya kaba af ku sitaa wiil yara sacda eryana reer Hilowle eryana reer Hilowle Buurtinlaa la keenay iyo Bacadweyn, Buurtina iyo Bacadweyn baa la keenay baryaha fiiri. Dhadhan beera inamadii gabdhaha xubinta dheeraaye, dafaflow midkaan baa ku helay meel dhexdiinaaye, nin waliba ka dharag naagihii dhega Maxamuude kala doorta, guurkoodu waa qaar idin dhaxaye. Kuwa idin guryaha idin joogay kuwa halkan lagu leenahay waa suuriya na soo gaadhay wey, walaalayaal maanta na soo gaadhay wey, jifi jifi bay ugu yeedhayaan midda kale. Dhamow Khaalid iyo tuur yar baan dheehin qayladuye, barkad baana dhinac joogsan iyo dhuuda qayaadeede, Cali dhabi ma yeeshan hayag soo dhukubtamaye, dunu dhabaqday Maxamuud Garad waa isdhigateene, afartii Ugaas yacyihii looma dhacdhicine, Garad fara waa dhalgoyo dhaysla foorare. Haddii idinka cod idin dhalay anagu dhacanay waagane, agoomaha u dhowrtaya waa xeer inoo dhigane, agoomaha u dheertaya waa xeer inoo dhigane babaaye. Mooriyooda weli kasaa u baranaya waa mooriyooda wax taa ooya. Marna waa ninka sheeganaya gabadhii ina Siyaad Barre, mar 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 unbaa marwada Maxamed noqon natal, mar unbaa mid lagu meermariya mayadnoki Masar haween iyo marashidi waxaa laga tegiyey. Bal gabayga waxaad kaga jawaabtay la ooyeysa, bal ma noo sheegi kartaa adigu? Anuu qof dhabayaca oo qaawan oo maanta gurigiisa Daacish haysato oo hooyadii buuriya qabsaaran yahay, waxbaa meesha cidi kama buuqdo. Buuriya qab qaawan baa hooyada intuu dhulfa afka ka soo saaray, adna bartaan ka qaylinaysa. Warbeer dilaashow, nin baryada bareefad u galoo baahan baa tahay. 100 koonisa ii dir, 100 koonisa ii dir iyo baahibaad baraha la joogtaay. Buuriya qab banaasiiri buuriyaqabaa hooyada fiidkii bacsada buraha intuu ka soo dego oo dahabka kaa baduu fiidkii berida weyn kaga bashaara. Waa beer dilaasho hooyadii berida weyneed saas ugu walaaqaa. Isna war kama hayo.
Soo dhig marka. Soo dhig.
Isna war kama hayo hooyada berida weyn ka was.
Muudka gala.
Ya.
Muudka gala, muudka gala. Haddaba hadda muudka gala. Waan siiyey qof walba daqiiqadihiisi waan siiyey. Waxay tamaysaan ayadu meel xun bay ka dhaadhacaysaa. Anigu ma kantarooli karayo. Caawa dhan cayda naga daaya baan leeyahay. Inaadan muudka ama iska gala ama hoos tag. Dhegaysta, anigu waxaan idiin qabanayaa mega coinskaan idiin qabanayaa. Kii daaqada ka boodayo iyo kii daaqada ka boodayowba kala tobankiisaan siinaya, madabada saasaan kuu gabagabayn. Anigu hooyo cay.
Isku qataarka Villa Somalia ayaa laga keenay, sidaad codad ku daawateenba, in maanta social media waxba laisku reeban, in qof kasta qof kale ku dhego, qabiilba qabiil lagu qataaro. Hadda maanta shalay hartigii wada dagaalamaya Laascanood ayaa saan isku afuufaya oo maalinta qabiil iskula taagan. Bal isweydii adiga, dareenkaaga isweydii. Ha Dhulbahantii Majeerteeno maanta saa isku aflagaadeen isku taagan, shalayna Somaliland iyo Dhulbahanti isku taagnaayeen oo waxba la isku reebin. Isaaqi Dhulbahantadii shalay is haysteen, maantana Dhulbahantii Harti oo dhexdooda taagan tahay oo Dhulbahanta oo Majeerteen u jawaabaya. Villa Soomaaliya shaqadii Cali Xoosh soo dirsatay si fiican ayuu qabtay. Firdhiyana kursiga dhiigla ku fadhiistay, siyaasadda way kululaatay. Haddii marba Laascaanood Jabuutaawi lagu xirana, xaaladaasay noqotay. Asxaabi, waxaad ogaanaysaa Villa Soomaaliya halkay siyaasadda dalka geysay waad ujeedaan. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.